Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wa Mustafa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Goor hore ayaan ka hadalnay ama arrintan aan idiin sheegay maalinkii Xasan Sheekh Maxmuud uu aaday meesha la yidhaahdo Nairobi. Maadaama Xasan Sheekh Maxmuud dhammaan wixii heshiisye ahaa dowladda Kenya lala geli lahaa uu horay ula soo galay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo wakhtigiisii gebageba ahaa, ayaa maanta waxaa soo ifbaxday, horeyn ummadda aan ugu sheegay, shacabka Soomaaliyeed maanta ay wadwadaan in ninka la yidhaahdo William Ruto diiday Xasan Sheekh Maxmuud in wadahadal la yeesho. Sababta u diidayna waxay ahayd, William wuxuu sheegay hadda ka hor inuu la hadlay Xasan Sheekh Maxmuud mar allaale markii magaalada Nairobi uu yimid dalka Kenya, uu kala hadlay uguna digay una sheegay inuusan wax heshiis ah uusan la galin ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Maadaama Uhuru Kenyatta wakhtigiisii uu dhammaaday, William wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxmuud, talow siiyey, ninkan waa nin socdo, waa nin haddeertaan wakhtigiisii dhammaaday, nin maantayto hadduu Ilaahay ku idmahayo oo ummaddan Soomaaliyeed yacni heshiis kasto maanta lala galo ka dhaqangeli karo dalka Kenya ma ahan. Sidaas daraaddeed marka Xasan wuxuu u sheegay inuu ka joogo, inuu u imaado hataa wax kale iska daaye, inuu la fariisto ayuu ugu digay Xasan Sheekh Maxmuud. Waa looga digay, laakiin Xasan dhega muusan lahayn. Barnaamijkan waa xasaasi. Page-kan oo hadda idinkala hadlaya waa Nabadii Nolol, waa Gurmud Qaran, waxaa dhex fadhiya waa live. Share garee dhammaantiin barnaamijka, meel walba gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxmuud baddii Soomaaliyeed oo intii dhibaato aad ogeydeen loo maray, baddii Soomaaliyeed oo intii dagaal aan u galnay aad ogeydeen, baddii Soomaaliyeed oo aad ogeydeen wixii rafaado loo maray, maanta meel cidlo ah ayaa lagu qaatay. Baddii Soomaaliyeed maanta Kenya meel cidlo ah ayay ka qaadatay. Waxaa la laalay gebi ahaanba go-aankii ICJ, waa la laalay go-aankii maxkamadda adduunka ee ICJ ee go-aankii ay gaartay waa la laalay oo gebi ahaanba waa la tuuray go-aankii asaga ahaa. Go-aankii asaga ahaa wuxuu noqday go-aan wax kama jiraan ah. Go-aan wuxuu noqday oo aanan runtii muxuu ahaa marnaba aanan shaqaynaynin ayuu noqday. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed de kolba arrinta tan hadda taagan waa arrin masiiri ah, waa arrin khatarteedii leh, waa arrin runtii Uhuru Kenyatta, ninka la yidhaahdo William Ruto, markii horeba William Ruto markii horeba wuu iska diiday Xasan Sheekh Maxmuud, laakiin maalmahan waad aragtaan, Xasan waa nin fiican, Xasan waa nin qiimo badan, Xasan waa saas, Xasan waa nin lala heshiin karo, Xasan waa nin wax lala qeybsan karo, Xasan waa nin wax fahmayo. Halkaasuu ka dhaqaajiyay. Maxaa meesha ku qarsoon? Maxaa hoos yaallo? Walaa xawla walaa hoos yaallo, walaa xawla walaa hoos yaallo, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Xaqiiqdii Xasan Sheekh Maxmuud sharaftii ummadii Soomaaliyeed karaamadeedii wuu iibsaday. Xasan Sheekh Maxmuud nafsadiisi dhib buu ku hayaa, Soomaali dhib buu ku hayaa, qabiilka dhib buu ku hayaa, dowladnimada dhib buu ku hayaa, madax banaanida dalka dhib buu ku hayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, arrintaas ayada inaad ku baraarugtaan baa loo baahanya, in loo diyaar garoobo kacdoon shacbi ah, in loo diyaar garoobo 40 sano Xasan wax allaale wixii u qaribo. Waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo arkiibiya ah oo qoraaya sare ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay in wax walbo Xasan uu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in adduunka loo sheego heshiiskaas inuusan waxba ka jirin.
Heshiis kastoo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan dalalka deriska lasoo galo in laga soo qaado heshiis aan waxba ka jirin. Ma lahan baarlamaan dal difaacayo, ma lahan baarlamaan mooshinka keenayo, ma lahan yani muxuu ahaa ileen baarlamaan mar horeba lasoo nacladay, deegaanadii laga soo doortay, yani muxuu aha xoog lagu keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaab qabiil lagu keenay, qaabaan wanaagsaneen baarlamaan dalka yani muxuu aha ku yimid bay ahaayeen. Kama sugaysaa marka maanta dal iyo dad inay difaacaan? Kama sugaysid. Baddii Soomaaliyeed gacantay ka baxday, baddii Soomaaliyeed wataa halkaasay martay. Uhuru Kenyatta farxad meelu istaagu garan la'yahay. Durbaba wuu ka mara keenay. Durbaba intii yaroo xafiiska joogay wuxuu ku faanay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladihiis inuu soo afjaray, in wax walba uu ka yeelay, in wax walba Xasan Sheekh Maxamuud maanta diyaar u yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne la hogaamin karo, nin iska dhagi fudud inuu yahay oo dad ba aanan ahayn. Xasan heshiisyadii horey Kenya jaad hadduu noqon lahaa iyo wax walbo mar hore danta Kenya mar hore ayuu u shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Danaha Kenya mar hore ayaa sidii la rabay u qabtay. Marka wax u haray oo maanta oo badda aanan ahayn ma jirta buu yidhi. Waa loo sheegay Xasanow, ani adiga wax aan baddaas ahayn kuma wada hadli karnaa layidhi. Haddii Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodii inuu caadi ahaado haddaa rabtid baa layidhi, badda Soomaaliyeed iyo heshiiskii maanaa go-aankii ICJ meesha ka saar baa layidhi. ICJ go-aankeedii waa inuu meesha ka baxaa baa layidhi. Ya ICJ go-aankeedii mar hadduu meesha ka baxo, wax walbo yani waxa waaye waa welcome, welcome buu yidhi. Waa ka wada hadlaynaa, hoosaan u dhigaynaa, baddaas waa qaadanayaa buri Uhuru Kenyatta. Qeybta Kenya dhulka yani muxuu ah ay u doodaysay baddaas inay ayada ay leedahay, Xasan inuu baddaas fasaxo ayaa shuruud ugu weyn oo Uhuru Kenyatta hataa uu meel aan kula fadhiiston ku wada hadalno waa intaas buu yidhi. Xasan waa soo fekeray, niman buu la tashaday markaas la socday, asagoon wax dhil qaadanin, asagoo wax lacag aan qaadanin ayaa baddii wuxuu yidhi go-aankii waa ka noqonay, in la wada hadlaa muhiim ah, gacmo geeljir hoos baa loo dhagaa, dalaal deris baa nahay, bad waa idin siinaynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali inay taas ogaato ay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay. Ya inaad ku baraarugtaan baa laga maarmaan aad ogaataan. Aniga horey baan idinkugu sheegay, habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud Uhuuro la fariistay baan idin sheegay, sirdoonka Gurmud Qaran baa idin soo gudbiyey, xog walba waan idin siiyey. Laakiin maanta afka la kala taagay, nin walba maanta wuxuu leeyahay waa wareey, war see wax u jiraa, war maxaa dhacay, Allah see wax u jira. Qof kasta maanta hadduu qaylinaya. Laakiin aniga goormaan sheegay? Ya 2 sitimaan ka hor baan sheegay ama 3 sitimaan ka hor ayaan idin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wax kaloo Uhuru Kenyatta wax aan ku wada hadalno malaha buu yidhi ilaa aanan ka ahayn badda Soomaaliyeed. Xasan wuu aqbalay, waa nin qalbi jilacsan, waa nin nugul waaye, waa nin hambal ah, waa nin iska degan, waa nin Xasan Guurguurte, waa nin iska miskiin ah, waa nin iska hanyar waay. Ya Xasan hankiisa hoos ya. Marka insha Allahu tacaala bartaydii Nabadii Nolol page-kan waa page cusub waaye. Waad dareemi kartaan dagaalada adag aan galnay ama dagaalka adag aan ku jirno, waad dareemi kartaan. Marka in pages-keeni ay bataan waa laga maarmaan waay. Daraad wixii dhacay waad ogeydeen, Gurmud Qaran 2020 weerar baa lagu soo qaaday, Feri Farlaab baan kusoo celinay, gurmud kale waa lasoo weeraray, waa soo celinay. Page-kan Nabadii Nolol waaye. Haddii dad Nabadii Nolol oo social media isticmaal hadday jiraan, page-kan raasimaal buu idin yahay. Page-kan inaad soo follow garaysaan, inaad share garaysaan, inaad like saartaan, dee dalka wixii aan u hayno waa dareemi kartaan. Qofku waddaniga fahmi karo dalkan wixii aan u hayno, ummaddan wixii aan u hayno, wax kastoo ummaddan Soomaaliyeed danaheedii kulli idinka fahmi karo. Marka insha Allahu taala waxaan idin leeyahay page-kan hala soo raaco, page-kan Nabadii Nolol meel fog hala gaarsiiyo. Waa page dhidibada aan u aasnay oo aan u samaynay oo sharciyeynay oo runtii lawyer aan u geynay oo la habeeyey, official ah waay, page official ah waay. Page aanan noqon doonin yani mid la jabsado ama mid lagu xadgudbo aanan noqon doonin waay. Page-kan waa page caalami ah waay. Marka insha Allah ummadda waxaan leeyahay Page-kaas ayaa ballanteeni ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Baddii gacanta way ka baxday. Wax maanta noo dahan Ilaahay unta buray ma lahan. Haddana waad dareemi kartaan Soomaaliya isbeddelka maanta ka dhacay, xaaladaha maanta jiro. Doqontu way ku faraxsan tahay waxa maanta jiro, laakiin qofka siyaasiga ah, aqoon-yahanka ah oo siyaasadda wax ka fahmi karo, waxa maanta socdo Soomaaliya wax wanaagsan ma aha. Al-Shabaab dalkan in lagu xoreeyo way wanaagsan tahay, laakiin in qabiil hub la siiyo ma wanaagsan. Arrintii dowladnimo iyo haykal dowladnimo meesha way ka baxaysaa. Shabaabka asbaabo inuu joogo maslaxa ku yahay baa jiro. Asbaabahaasoo ka mid ah qabaa'iladii islayn jiray ama isdhibaateyn jiray uu kala xakameeyey. Taas beddelkeed asigaa dadka laayo, qof kale qof dili kale ma jirin. Hadda maanta hub baa la qiibiyey, hubkii baa guryaha la isugu geeyey, qabiil baa lagu qiibsaday. Yaa Hawiye ah, yaa reer hebel ah, yaa Daarood ah, yaa Raxweyn ah, yaa Dir ah. Hubbaa hoosta laiska siiyey. Hubka asaga ahaa dib ma usoo laaban doonaa, mise gacanta qabaa'iladaasa ku nagaadi doona, gacanta qabaa'iladaasa ku jiri doonaa? Waxaa la weyn doonaa qabiil la xukumo. Qabiil xukun kaa yeeli doona ma jirto, qabiil hubkaa keen kaa yeeli doona ma jiro. Waa mixnad mar labaad iyo burbur oo waddadii burburka oo Soomaaliya oo maanta cagta saartay waay. Dad yaraa fahmi karo. Ya Shabaab waa ummaddu waa dhibaateeyey, waa laisku halaagsamay, waa dareensanahay, ma fahamte? Laakiinse Shabaab asbaabta hadda dagaalkiisa loo galay asbaab ka wanaagsanoo lagu gala fiicnaa ayaa jiri lahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in xurriyaddooda la siiyo oo la yidhaahdo dagaal caadi in la yidhaahdo, maadaama Ilaahay idiin alfay maanta ciidankii nabadii nolol ay dhistay inaad ku adeegataan. Ilaahay idiin alfay waxaa isticmaalaysaan waa xaniihii nabadii nolol waayo. Xaniihii rag, xaniihii nabadii nolol ayaad isticmaalaysaan, dadnimadii nabadii nolol aad isticmaalayseen. Qaata, waan idiin ogolnahay, ka daaya. Laakiin qabaa'ilada hubkaad u qiibinaysaan oo beri ka maalin ummaddan Soomaaliya inay qabiil ahaan ay isku layso, oo tii Shabaabkaba ay noqon doonto, Shabaabkaba roonaan doono, oo la dhihi doono alla waagii Shabaab joogay qabiil isdagaalay ma jiri jirin baa la dhihi doonaa. Meel fog baa wax ka fiirinaa. Shabaab waa fidno, qabiilna waa fidno, waa laba fitan. Waxaa muhiim ahaan lahayd in dowlad ahaan loo howlgalo, AMISOM ahaan loo howlgalo, dowladda ciidankeedii inay howlgalaan oo jiidda hore la geeyo oo ayagaa loo tababar inay dagaalamaan baa muhiim ahayd. Laakiin haddii la yidhahdo reer hebel hub ha la siiyo, Gaaljecel hub ha la siiyo, Dabaro hub ha la siiyo, Ajuuraan hub ha la siiyo, Mareexaan hub ha la siiyo, Habargidir hub ha qaadato, Murusade hub ha qaato, muxuu ah, Majeertaan hub siiya, maxay dhali doontaa? In las dhexmari waayo, la islaayo, hubkii gacanta jabhadaha inuu galo oo meel laga soo celiyo la waayo, dalkii mar labaad inuu burburo oo jidgooyo ay dhacdo, isbaaraley waddo walba ay xiranto, Baydhabo iyo Diinsoor dhexdoodii, yani Baydhabo iyo Xamar dhexdoodii loo socdo 4 maalmood, 5 maalmood, isbaaro reer hebel, isbaara yani muxuu aha shanta caleemood, isbaaro Gaaljecel, isbaaro muxuu ahaa Doqondiida, isbaaro reer hebel, isbaaro Eelay, Eelay saddex gember, boqol hore, meel walba wixii baa dhici doona. Mii fahamtay? Marka xaggee marka dowlad ka jiri doontaa? Waay dowlad ma jiri doonto. Dalka dariiqa haddeertan uu ku socdo dariiq wanaagsan ma ahan. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, ummadda Soomaaliyeed baddii intaasoo sino aan difaacaynay gacanta bay ka baxday. Xasan in lala hadlo ku doortay badda ila hadal beri Ruto waa ku baryayaay, sharaftaha iga qaadin buu yidhi, badda Soomaaliyeedna qaado, aniga un wejigaaga ii furfur buu yidhi Ruto, adoo qoslay aan ku arka buu yidhi, i ammaan buu yidhi, in aniga nin wanaagsan aan ahay, Farmaajo inaan ka fiicanahay, Farmaajo waa Xasan baa ka fiican idha buu yidhi. Macnaa intaas bisan kaara, baddana qaado, khalaas. Baddii Soomaali intaasa lagu qaatay, dhaqaala laguma bedelin. Dhaqaala maanta Kenya ay dhiibto meel u yaal haba yaraatee malaha. Ballanqaad been ah waa loo sameeyey, ballanqaad been ah Waa loo sameeyey Xasan, laakiin wax kaloo maanta uu ku bedeshay baddii Soomaaliyeed ee quruxda badneed haba yaraatee ma jirto. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, ballanteeni waa insha Allahu tacaala cabsida Ilaahay waaye. Ummadda Soomaaliyeeday, ku baraaruga baddii dhibaatadaad ogeydeen aad u marteen ama loo maray ummadda Soomaaliyeed. Xasan hadal oo lala hadlo ku bedeshay. Hanka Xasan halkaasuu marayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay baa u maqan dalkan. Insha Allahu tacaala kolba waa yani imtixaan rabbaani baa lagu jiraa, imtixaan rabbaani ah ayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa taala khayr haqi diro. Waa mahadsantihiin. Pagekaas ayaan iskala soconaynaa in badan oo kamid ah. Pagekan maanta iyo shalay 3 maalmood amal buu samaysan yahay. Waa Nabadii Nolol oo direct ah, sawirkaygiiba saaran. Share gareeyo oo follow gareeyo oo meel walbo aan wada hadalno insha Allahu tacaala. Qof baa soo qabsaday, Saqal. Waa kaa aqbalay Saqal, kamerada waan kaa aqbalay. Waa wareegeysaa, I don't know sideeda saxdaa inay adiga mobilka kuu fiican in kale aniga ma garan karo. Mobilkaagii marka hore qofka kamerada isticmaalaya muhiimku waxaa waaye mobilka halkaas ayaa meeshaas halkaas ayaa la taabtaa, meeshaan meeshaasaa la taabtaa oo Bluetoothka meesha ku dhegan halkaana portable ku qoran halkaasna la taabtaa. Mobilka wuu isfallaqaa. Markaas ka bacdi saas inaad u dhigtid buu kaa rabaa. Saas kamerada durba waa kuusoo qabsan lahaa, laakiin sida hadda aniga mobilkayga u yaallo iyo kan sida hadda systemka adigaad u fadhido isma laha si ay la tahay. Marka garabkaaga Allah galaan ku leeyahay. Kameradaadii waa soo qabsan weyday. Marka waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.